Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Isbuuciiba xilligan oo kale wuxuu idinka yimaadaa TV-ga Somali Cable, si gaara suudiyiisa magaalada ah Nairobi. Waxaa nagala qayb galaa, ajir Allah ka siiyo, Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, halkana kasoo gudbiyey su-aalaha barnaamijka aad usoo dirtaan. Waxay kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebooka, ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran, waa dhawa.
Magacaygu waa Cabdisalaan Mukhtaar oo jooga Jigjiga. Waa idin salaamaya daadiyaha barnaamijka iyo sheekha. Waynu ka qaadna walaal, mid taa lamid ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Su-aasheeduna waxay tahay: gabar ayaan reerkoodii ka doontay, isla markaana waa la ii diiday. Marka sheekhow, inaan masaafeysto diintu maxay ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala salam, ama bacd. Maya, lama masaafaysan karo. Gabadhu reerkan ay ku diideen dembi maaha ilaa la ogaada sababta, khaladna maaha ilaa sababta lagugu diiday la ogaado. Waxaa dhici karta inay kaa gar leeyihiin oodan gabadhba astaahilin ama gabadha aadan geyinba, oo ama diin xumo iyo akhlaaq xumo ay kow ka tahay. Waxaa lagugu diidi karaa waxla-aan iyo caydhnimo. Amaa Mucaawiyatu fasuclukun laa maala lah, wa ama Abuljahmi fadarjulun daraamu linnisaa, waa kii xadiidku ahaay. Iska daa nimankaas. Cuyuub baad yeelan kartaa lagugu diidi kara gabadha. Yaa idin kala saaraya marka? Maxkamad iyo qaadi baa tegaysaa. Hadday gabadhu raalli kugula tahay inaad aabbaheed dacweysaan ood maxkamadda iyo qaadigii sharciga aad tagtaan, qaadiga sharciga aad tegaysaan. Qaadiga sharcigu tallaabada laga rabo inuu qaado waa inuu isagii u yeedho kuu diiday oo weydiiyaa sababaha uu kugu diiday iyo cadaymahooda. Marka sababihii hadday sharciga ahaan macquul noqdaanna, adigaa bannaanka mar lagu dhihi. Hadday macquul noqon waayaanna, adoon safa masaafe iyo musuq maasuq kalaba gelin ayaa gabadhii la leeyahay meheri. Haddii kale adoo jooga indhahaago shan yihiin baan meherinaynaa. Marka looma baahno haddaad Jigjiga joogta masaafe inaad aadda uma baahnid. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Cabdifataax, waxaan joogaa Jigjiga. Waa idin salaamaya daadiyaha barnaamijka iyo sheikha, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waad mahadsantahay, waynu kaa qaadnay. Su-aasheedana waxa weeye: gabadha marka ay ciddada tirsanayso waxay tirsataa ilaa iyo saddex dhig amaba loo tiriyaa inay hesho. Haddii gabadhu ay sida loogu talagalay uu kaga imaan waayo dhiiggaasi amaba ay waqtigii dhaafto, tusaale ahaan mararka qaar waxa uu ka maqnaadaa muddo ku dhow sanad, sidee haddaba gabadhaasi ay u ciddo tirsanaysaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Haweenku hadday uur leedahayna uur bay ku cidda tirsataa. Haddii kaloo ay furiin tahayna waxay ku cidda tirsataa caada hadday leedahay oo dhiig ka yimaado, saddex caado. Haddii kalena 3 bilood bay ku cidda tirsataa. Hadday geeri tahayna 4 bilood iyo 10 habeen. Marka gabadhana waxay ku xiran tahay horta ciddada ay tirsanaysaay maxay, xaggee ka soo jeedaa? Ma ciddo furiinba mise waa ciddo geeri? Geeri hadday tahay caado kumaba xidhne, 4 bilood iyo 10 habeen wey, sida Qur-aanku sheegay: yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran wey, oo caado uma baahnaba. Hadday furiin tahay, caadaduna sidan la sheegay ay tahay, saddex caaday tirsan. Qur-aanku saddex caaday tirsan markuu yidhi, isu dhodhowaanshihii kala fogaansho midna kama hadlin. Caadadana gabadha sida muuqata kama go-inoo caado guurtay maaha, waa caado weli jirta, laakiin waktigeedu kala dheerdheer yahay. Intaan ogahay, aimada madaahibta iyo culimmada muslimiintu qaarkoodna ay soo guuriyaan, laa khilaafa kama jiro. Ilaahu sanad iyo laba iyo saddexna ha gaadhee, saddex caado intay helaysay ciddadeedu jiraysaa. Keliya waxaa bilo loo wareegi karaa markay caadadaasi ka go'do oy guurto, si rasmiga u guurto. Haddayna caadadii ka guurin, halaathatu quruuntii Qur-aanku yidhi isu dhow iyo kala dheer midnaba kala qaadin. Saa darteed gabadhu caadadeeda ciddadeeda waxay ku dhammaysanaysaa hadday furiin ahayd, caadaduna haba soo dahdee mar ay imanayso, waxay ku cidda tirsanaysaa saddex caado inay marto. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Sidoo kale su-aal kale ayuu soo weydiiyey Cabdifataax, waxaana su-aashaasi ay tahay: sigisaanta amaba sharabaadka ma noqon karaan sida qofkii oo kale oo marka la weyse qaadanayo loo baahan yahay in kor laga masaxo oo keliya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Sharabaadkan suufkaynu xiranno khuf maaha, laakiin waa jawrab. Fuqahadeenna waxay ka hadlaan xadiida nabiguna tilmaamay masaa cala alkhufayni waljawrabayni. Khufeynkana waa masaxay, kuwa adag ee haragga ama shamaca wey.
Jawrabkuna kuwan suufka ah wey. Walidaalika haddii axaadiidta aad ku noqotay iyo dad kutubta fiqiga ku noqotaba, marka shuruudii laga helo sokisnimo iyo suufnimadu diidi maysa in la masaxo. Sax khuf ma aha, laakiin waa jawrab baa la yidhaahdaayo. Xadiidkii Muqiirana riwaayadkiisa waxaa ka mid ahaa asaxay nabiga alay sl slam masaxa cala alkhufayni waljawrabayni. Laba jawrab marka la iska dul xidhana waa ka fuqahadeenu jurmuuqaynka jurmuuqa u yaqaanaan wey. Laba la iska dul xidhay kee la masaxaya yidhaahdaan. Marka waa la masixi karaa, dhibaato wala billahi tawfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa walaalka daadiyaha iyo sidoo kale sheekha, waynu ka qaadnay. Gaaska caloosha ayaan sheekhu qabaa muddo 4 sano ah ka hor. Labadii sano ee ugu horreeyeyna maan soomin, kii saddexaadna waa isku dayay, si dhiba ayaan ku soomay. Haddaba sanadkii afraad ma soomin, laakiin waa aan qalleeyey kii afraad. Xilliga waqtiga uu yaryahay qofkan sida muuqato waxa uu joogaa qurbaha, waxaana ii hartay 2 bil. Marka waxaan doorbidayaa in aan soomo marka ay saacadda soo gaabato oo ay soo gaarto 22 saac ayaa la soomaa meesha aan joogo. Marka arrinkaasi aan la eeganayo waqtiga oo soo yaraanaya awgii, ma iga ansaxaya? Jasaaka Allahu khayr. Mase wax dambiya iga soo gaaraya?
Alxamdulilah, wuu ka asaxayaa, dembina malaha. Qofku haddii uusan waqtigan soomi karin inuu afuro way u bannaantay. Ilahi baan Qur'aan ku sheego: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii soo afura haji xanuunsan ama safara fa aftara afuro, saa darteed inuu afuraa u bannaan. Faciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kalaa laga doonaya. Saa darteed qofku hadduu xilliga qaboobaha ah ee maalintu gaaban tahay, dabcan dee inagu aada uma dareene, laakiin waddamada galbeedka iyo loo qaxay yuliju leyla fi nahaari wa yuliju nahaara fi leyli muuqataa ka jirta. Maalintii mar baad 1 saaca subaxnimo salaad subax la tukanayaa, maqribkana 4ta galabnimaan casarka tukanayna la tukanaya. Marka maalintu ay gaaban tahay oo kaleeto wuu soomi karaa qofku, wuu qadayn karaa haddii uuba awoodo. Hadduu markaa lafteeda uusan awoodinna, dadka maradka joogtada ee fidyada bixinayuu noqon lahaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum sheekh idaadiya barnaamijka. Maalmahan waxaan ku arkay goobaha bulshada ay isticmaalaan, gaar ahaan Facebooka, rag gabdho jin ka saaraya oo dhahaya marka waxaan ka saaraynaa jinka. Sheekh, ma bannaan tahay in nin ajnabiya uu gabar jina ka saaro marka hore, marka labaadna gacanteeda uu taabto? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Masalada jinka iyo kasaaritaankiisu dhinac marka laga eego waa masaa'il baabu tibi iyo dhaawitaan iyo daawo gelaya. Markay masalada baabu tibi iyo dhaawo gaartana, dee wixii ragna dumar waa daweyn karaa haddii laga maarmi waayo oo daruuro keento, dumarna rag waa daweyn karaa. Taabasho iyo qabasho asal ahaan ma banaana haddaan markaa daruuro banaynaysa jirin, sida qofkii oo fakaday oo meel ka dhacay oo lasoo qabanayo, qofkii oo dab isku riday oo laga qabanayo, dee xataa jin iyo jin la-aantoona banaankaa qof gaari ku dhacay iyo qof god ku dhacay iyo qof derbi ka dhacay iyo qof dab ku dhacay iyo biyo ku dhacay iyo soo qabashadooda, ragga dumarkaa doonaya ad ahaatide isana ku doonaya ahaadee, waa daruuraado. Dee taa wixii baabkaas ah dee waa la ogolanaya. Laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan baraarujiyo. Kow, mas'alada cilaajka iyo qur-aan baa lagu daweynayaadi wax badan oo been iyo bug ah baa dhex galay, dad badanoon diin iyo alla kacabsina ku habboonayn, waxay wax ku daweynayaanna wixii sharcigu ogolaa ahayn baa magacyadii cilaajka iyo qur-aanka furtay. Labadii waxay sababeen wax badan oo jin iyo khuraafo ah wax lagu daweyn in la yidhaahdo. Waxaa kaloo sababtay inay dhibaatooyin dhaqan xumo oo badan ka dhacaan. Waxaa la yaab kalen, Cabdiqaadir, waxaa weeye meel baa cilaaj lagu akhrinayaa jin haddii la yidhahdo haweenun baa buuxa. Jinku ragga kuma dhaca miya? Dumarkii unbaa buuxa, dumarkii baa buuxa, dumarkii gabdha yaryar baa buuxa, niman dhalinyaro ama doobab ama maantao dhan dumarkaa ku dhex jiraay. Dhaqan xumo iyo anshax xumo badan baa dhacday. Marka maxallu fitan badan bay noqotay, been iyo khuraafo iyo bug iyo kuwa sun la siiyo dhintayna waan joogay, waxbaan ka aasay kuwa sun intii la siiyey waa cilaaj la yiri u dhintay oo goobjoog baan ka ahaa. Dacwooyinka imanaya iyo dhacdooyinka ka dhacayana tira ma laha. Marka wax badaanoo dembi iyo xaaraana ka socda. Mid labaadna aad baan ula yaabayo, meeshii meelaha cilaajku ku bataan jinkuu kusii bataa. Meeshii oo dadka qof iyo laba waalan baan arki jirnay ama jin hayo, Meel baa la furi, dadkii iyo dumarkii iyo xaafadihii oo dhanba jin baa wada hayaba. Marka shaki waxaan qabaa inay qandaraasyo wada heshiis oo jinka lagula shaqaysanaya jiraan, shaki badanaan qabaa. Waagi hore waxaa jiri jirtay jinka rag la shaqaysto oo jug ka soo sii markuu yimaadana sii daa, oo markaan anigu soo gala cabaad, waan baxay, waan baxay dhe, muddadaa xirsiga loo dhigay hadduu ka lumana jug ka soo sii. Shaki badan waxay igaga jiraan, u baahnaan lahaa uun codsan lahaa dadka iga fara dhuudhuban inay soo baadhaan, warbaahintu inay daba gashana waa fiicnaan lahayd. Sababaha meeshii cilaaj yimaada ay jinka iyo dadka waalan usii badanayaan, sababta dumaruu nagu badan yihiin iyo dhaqan xumooyinka iyo qaababka daran ee ka dhacay, saxaafadda waxbay daba gashaay. Waan soo jeedin lahaa saxaafadda kow ka tiina kala duwan, bal waxaan intay dabagal ku sameeyaan dadka qaybo badan oo bug iyo beena in laga qabto. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, aada iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo Sheekh Maxamuud Shible, Ilaahay idinka raali noqdo. Magacaygu waa Faadumo. Wacalaykum asalaam, waynu kaa qadnay. Su-aasheeduna waxay tahay, ilmo yar oo caloosha ku jira ayaan magac ula niyooday marka uu dhasho in aan u bixiyo, kadibna cunugii isagii oo aan gaarin waqtigii oo 5 bilood ah ayuu dhashay, waa uuna saqiiray. Magacii aan ula niyooday ilmo kale ma u bixin karaa? Isagana magac kale ma u bixin karaa wiilkaas yar ee saqiiray? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, haa, ilmuhu magaca wuxuu qaataa niye kuma qaato, marka loo bixiyuu qaataa. Sidoo kale laba walaaloo midna dhintay midna nool yahay xataa isku magac waa laga dhigi karaa oo mushkilad ma laha. Saa darteed hooyadaasi magaca way u bixin kartaa ilmahaas, kanna magacna way u bixin kartaa, wayna iska dayn kartaa xataa inay magac u bixisaay qasab maaha. Maalinka toddobaad baa loo bixiyaa, maalin ku dhashana waa loo bixin karaa ilmaha. Oo nabigu wiilkiisa Ibraahim maalin ku dhashay buu u bixiyey Ibraahim. Xadiidkii kalena waa kii ahaa kullu ghulaamin murtahanun bicaqiiqati tudbaxu canhu yowma saabici wa yusama, waa loo magac bixinayaa siday riwaayadka qaarkood leeyihiin. Marka dhibaato ma laha labada magacaad ay u kala bixiso. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum walaal, waa idin salaamaya adiga iyo sheikha, waynu kaa qaadnay. Sheekhna waxaa weydiin lahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi qofka marka uu soo tooso gacmihiisa saddex jeer hamayro. Marka aan salaada u kacayo ma lix jeer ayaa laga rabaa, saddexdii aan weysaqaadka ahaa iyo saddexdii kale ee gacmaha aan dhaqan lahaa, mise hal mar ayaan u niyoonaya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, dee isku mar haddaad qabanaysa hal mar baa ku filan. Haddiise intaad soo kacdo ood u baahato inaad gacmaha iska dhaqdo ood kadib cadayato, kadib musqulo gasho, kadib qabaysanayso, qabayskaana weyse kaaga baahan yahayna, dee laba jeer bay noqon adoo haddaad kala qaado. Hadday hal marun ay tahayna halkaa marya niyadaasaa ku filan oo tadaakhul way isguda gelayaan oo qabayskan weyn bayba hoos gelayaan. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan weydiin lahaa sheekho, wiil yar oo arday ayaan ahay oo waxaan joogaa dalka Sweden, waxaan ka dhigtaa iskuul. Iskuulka maalinta oo dhan ayaa la joogaa, ilaa iyo 10 saacadood ayaa meesha ku jira. Marka waxaa dhacda in aan markaas iskuulka inta aan ku jiro aan isticmaalno cuntooyin halkaas laga isticmaalo oo lagu qasban yahay in iskuulka laga cuno. Asalkeediina ma naqaan meesha ay ka timid, xalaalnimadeeda iyo xaaraannimadeeda. Marka isticmaaladaas aan isticmaalay maadaama lagu qasban yahay oo aan wax kale oo aan ku doorbido ama aan ku bedesho aanan helaynin, wax dambiya ayaa iga soo gaaraya oo maalintii o dhan aan halkaas ku xanibanahay. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, waxaan is leeyahay cunnadu waa laba qaybood. Qasabkana sax ma ahan filaya, qasabka sax ma ahanoo maalintii inaad wax cunto. Intaan galbeedka iyo westernka ku aqaano, boorsada buugta uu ku wato kambars yaroo rooti iyo juus uu kusoo qaato u gashan karaa. Intaan ku aqaano iskuulla westernka, intaan ku aqaano shaqooyinka iyo waxbarashadii, boorsada lagu qaataa buugta, kambas yaroo rootiga ismariska iyo loogu talagalay baa jira. Subaxii markuu aadaya gurigooda wixii uu ka cunay gurigiisa wuxuu ka cunaba, kaas rootigiisi iyo juuskiisi iyo intuu ku ritay iyada wuu cuni karaa. Midda labaadna, cuntadu waa laba qaybood: ma cuntada hilbaha leh ama hilibka ama hilib ku jiro, mise cuntadan kale? Cuntadan kale wuu cuni karaa, cuntada hilibka ku jirase ma cuni karo. Hilib in la cuno maalintiina qasab maaha. Guriga markaad timaado caawaad karsan kartaa, subaxiina xilli hore intaad kacdaad cuni kartaa. Hilibkan usbuucii mar haddaad cuntahay kugu filan, qasab maaha. Khalqaan cunin baaba jiraba. Waxaan kula talin lahaa isaga iyo dadka diyaaradaha raaca ee safaradan cuntooyinkan diyaarsan la garinayo, Dad waxaa jira aan hilbaba cunin oo vegetarian la yidhaahdo, dadka khudaarta cuna. Markaad diyaaradaha raacaysaan, waxaan dhihi dadka westernka jooga, muslim meal ha qoranina. Muslim mealku wax jira maaha. Muslim meal waxaa weeye doofaar iyo ey iyo lagu keeni maayo, laakiin hilibka ariga ee looda muslimku waa cunaan, lagu kala saari maayo ma xalaal baa lagu qalay mise xaraam. Markii aad diyaaradaha raacaysaan waxaa la qortaa seafood iyo vegetarian, khudaar baan cunaa iyo cunada badda. Tii baa lagu diyaarin oo lagu keeni, xaaraanna waad ka badbaadi saacadaha sii socoto. Wiilkanna waxaan dhihi lahaa iyo ardayda lamidka yihi, intaan filaya mar waliba wadamadaas tixgelin waxaa leh dadka vegetarianka. Rikoorka iskuullada aad gelaysaan iyo shaqooyinka cuntada laga samaynayo, liiska vegetarianka gala. Dadka khudaarta mooyaan xoolaha wax ka yimid aan cunin. Bariiskiina iyo cuntadiina oo khudaar lagu sameeyaa sida badan la siiyaa. Ama guryihiina ka qaata rootigiina oo ismarsan, markii birirta la gaadha juuskaaga ama shaahiya waxaad meesha ka qaadataba rootigaaga qaca kaga sii. Diintaadaa ka muhiimsan waxaa kaliya dadka dhexorodkooda. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Waa salaamaya sheekhi daadiyaha barnaamijka, waynu kaa qaadnay sheekhow. Ilaa iyo 20 beri ayaan dhakhtar ku jiray, daawooyin ayaan qaadanayay oo aan loo ogoleen wax isja ah amaba darabyeel, laakiin salaada kama aanan tagin oo waan tukanayay shanteyda waqti maalin walba. Welina daawadu ay u socotaa oo ima dhammaan. Marka miyaa laiga baahan yahay salaadahaasi in aan mar kale soo tukado oo aan dib u soo celiyo, mase sidaas ayay iga gudmayaan maadaama aanan lay ogoleyn inaan istijoodo? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, waxaan filayaa lama golo istijadu biyaha wayaan filaya xusame yeelaya, laakiin waraaq baa la isticmaali karaa. Iyadoo lagu diidin biyaha baa waraaq keliga lagu istiyeysan karaa sharciga oo salaada iyo tahaaradu asixi. Oo qofka waxaan dhihi horta inta u dhiman haddii ereyga iyagu gaadho, istijo biyo qasab iyo waajib ma ahane. Suuliga iyo musqusha markaad dhammaysato, warqadahan tiishka iyo si fiican iskaga nadiifi, iyadaa kugu filan, salaadna soo celin maysid. Xataa biyaha haddaad haysato inaad laguna ogolya inaad isticmaasho waajib maaha, warqadaasa kaaga filanba, adoo laguba diiday iska badaaya. Tan labaad, waqtiyadii horee tagay laba midkood hadduu laba midna uma baahna inuu soo celiyo salaadii. Haddii uu waraaqdaas sidaa aan sheegayna u isticmaalay, tahaaradaas tijadu ee warqadda la isticmaalaya biyo toona niye uma baahna, nadiifin bay u baahan tahay. Hadduu waraaqaha sidaa u isticmaalayay oo sidaasoo aada u badan, salaadiisa waa asax, istijalaana ma wuu isjeestay, biyumuuna isticmaalina, waraaq buu isticmaalay. Haddii uusan si fiican isu nadiifin, ase uunan ogeyn inuu waraaqda isticmaali karo, isna salaadiisa soo celin maayo, waana qof jaahilka aha. Labadaa mid hadday ahaydna salaatu soo celis laguma laha. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa walaal sheikha. Waxaan weydiin lahaa, hadda ka hor ayaa waxaa jirtay in hooyaday ay nuujisay wiil yar oo wiilkeeda uu dhalay, waayo hooyadii ayaa dhimatay durbaba markii ay dhashay. Marka waxaan doonaynaa bal inaan ogaano, hooyo waxay ahayd mid naaskeeda xilligaas oo irmaanaa, marka ma wax dembiya ayaa kasoo gaaraya nuujinta wiilka ay iyada u tahay oo ay nuujisay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, maya, wax badanoo uu soo kordhinayana ma jiro. Maxaa yeelay wiilkeedu waa wiilkeedii, wiilku dhalayna waa wiilkeedii. Marka nuujintaa dhib ma laha, laakiin masalada ka dhalanaysa waxaa weeye wiilkaa iyo aabbihii marna waa isu aabba, marna waa walaalo. Marka nugmada laga eegana waa walaalo, marka dhalmada laga eegana waa wiil iyo aabbihii. Marka waana aabbahay waana walaalkay, suwarka ay ku asaxday ka mid tahay. Laakiin hooyadu wax dhibaa ma wax dambi ma wax ta xurmo badan oo cusub oo ka dhalanaysana ma jiraan. Wallahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheikha. Waxaan weydiin lahaa xirashada niqaabka amaba indhashareerka ma sunna mise waa waajib? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, sunno wey, indhashareerku waajib ma aha. Xilliga nabigana calayhi salaatu wasalaam haweenka markuu wacdinayo kuwa weji bannaan baa arki jiray. Salaada marka la tukanayo safka hore dumarka kuwa weji bannaan baa geli jiray. Siday kusoo degtay walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin. Xajka markii la joogay gabadhii nabiga su-aasha weydiinaysa wejigeedu waa bannaanaa. Nusuus sariix oo cadow wejiga gabdhaha qari jirin aanu ma arag, allaahumma kuwa sixadooda iyo sugnaanshahooda muran ku jira maahane. Laakiin gabadhu way fiicantahay inay asturato, maadaama rag iyo dumarku xiriirkii aragtida ka dhexeeya fitanku ku badan yahay, zaman fitanka iyo shahawaadku ay badan yihiin iyo waxa kiciyana aan joogno, waa arrin iska wanaagsan indhashareer inay qaado wejigeeda qariso. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Waxaan rabnay inaan kusoo gebagabayno su-aal isbuucii hore qeyb ka mida aad ka jawaabtay oo ahayd maxaa u dhexeeya farqiga sunnada iyo shiicada. Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, ow shiicadu heerar badan bay soo martay. Qaybihii horreeyey waxay kusoo bilaabatay intii caankaydee la yaqiinay niman shiica wax qayb waxay ahayd mufadila la yidhahdo, hadda iska baaba'day. Mufadilada waxay ahayd Cali bay dadka kale ka fadilayeen ama Cuthmaan ama mararka qaarkood xataa Cumar iyo Abubakar. Maca daalika Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaanba imaamadooda iyo fadligooda iyo suxbadooda way qarsanaayeen. Kuwaasi farqiga ahlusunnaha u dhexeeyey kale yaa fadli badan bay ahayd. Afarta khulafada Cali baa u fadli badan ama Abubakar baa u fadli badan oo Cumar baa ku xigay, Cali baa ku xiga, labadaa mid bay dhihi jireen. Intii kasii dambeysay madhabkii tafdiilka ahaa iyo imaamada Cali baa mudnaa, madhabka zaydiyadu ku haray, iyadoona aimadii kale la caayayninoo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo aan wax laga sheegaynin. Waxay u bateen intooda kale marka labaad xigay ay dhaheen niman dhaalimiin aheen Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaanoo imaamadii bay dhaceen. Marka saddexaadna waxay usii gudbeen gaalay ahaayeen, halkaasay ku dambeeyeen shiicada badankood. Farqiga haddaba shiicada u dhexeeya iyo sunnada in laga hadla waxaa ka muhiimsan shiicada iyo sunnadu maxay wadaagaan. Dabcan shiicada iyo sunnadu shahaadada tawxiidka la qabsanayana way wadaagaan, Nabi Maxamedna way wadaagaan, rasuul buu ahaa Ilaahay soo diray. Qayb saxaabadoo Caliya ay ku jiraan dad fiifiican inay ahaayeenna way wadaagaan. Wax ka badan lama wadaago, qur-aan lama wadaago. Gaaraan nimanka hadda ugu beer itnaa cashariyada, qur-aankan qur-aankii Nabi Maxamed kusoo degay oo dhammaystiran ma aha, ama jusas iyo suuradaa maqan. Qaar waxay ku leeyihin 60 juz buu ahaa, 30 baa maqan. Qaarna waxay dhahayaan suuradaa maqan, qaarna aayadaa maqan, marna kelimaad baa maqan. Aayadaha maqan walcasri waxaa ka mid a alam nashrax laka sadrak wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak waina caliyan sihrak faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, waina caliyan sihraka maqan bidihin. Meel kastood qur-aanka ashraku ku aragtana fii caliyin baa ka maqan iyo wax lamida. Waxyaaba saas oo kaleeta dee qur-aankan qur-aan aynu si dhaba u wadaagna ma aha. Laga yaaba cawaamtooda qur-aankan iska akhriyaya waxa hoose aynan ogeyn. Saxaabadiina ma wadaagno, Abubakar iyo Cumar iyo lacnadooda Ilaahay ku baryaan. Oo subaxii waagu markuu baryay ducooyinkooda caanka waxaa ka mid a allaahuma alcan sanamay Qurayshin wa jibtayhima wa taaquutayhima. Dadkay lacnadaan Caaisha iyo Xafsaa ka mid a. Taas saxaabadiina ma wadaagno. Masaa'ilkii caqiidada kale, iimaanka iyo qadarka iyo sifaadka iyana waxay waxyaaba qaar wadaagaan dawaa'ifta muctasilada iyo mubtadicada iyo khawaarijta muslimiinta ee fallaagoobay ama bidcoobay bay wax wadaagaane, waxay ahlu sunnahan saxda ee toosan wadaagaan ma jiro. Saas darteed inahaasaan wadaagnaa shahaadadaa kore in Maxamed baa rasuula iyo qur-aanka qaarkii ay qirsan yihiin. Inaha way waxa ugu muhiimsanan wadaagno. Wax kaloo badanoo diin camal iyo dhaqan oo badanoo wadaagnaayey intaan ogahay ma jiraan. Billahi tawfiiq.
Jasaak Allah khayr. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynaa barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable si gaar iyo stuudiyiisa magaalada Nairobi. Ajri axsaanta aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala qayb gala, halkana kasoo gudbiyey jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiya Facebook ciwaankiisu uu yahay su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dib intaa u kulmi doono toddobaadkan midka xigada uu Eeba ogolaado, dhammaanteeda isku duuban. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali. Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaan u mahad celinayaa. Sidaa ay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Maxamuud, jasaak Allah khayr.